Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Sanadku markuu ahaa 1998-dii, Puntland waxaa lagu aasaasay wadatashi iyo is-afgarad gobollo ku bahoobay inay dhistaan maamul dowladeed iyaga u gaar ah. Taas ayaana ka dhalatay markii muddo 8 sannadood ah ay Soomaalidu ku guulaysan weyday inay ku heshiiyaan dhismo dowlad qaran oo loo dhan yahay, iyadoona ay dadka Puntland garwaaqsadeen in aysan intaa ka badan dowlad la'aan ahaan karin, taasoona keentay in shirweynihii dastuuriga ahaa ee 1998-dii lagu go'aansado dhismaha dowladda Puntland oo mustaqbalka ka mid noqon doonta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Laax baan diirayaa, midhaan shaandhaynayaa, maryaan kala doorayaa, hashaydaan maalaya, wankaygaa macasha weyne masruuf buu noqonaya. Anigu malab aanan hayn, nin kale minankiisa yaal fartuu muudsaday isagu dibnaha inuu ii marshaa maxay igu tari kartaa?
Xilligaas shirweynihii lagu dhisay dowladda Puntland waxaa lagu ansixiyey axdi qarameed ku meel gaar ah, kaasoona uu bedelay dastuurka golaha wakiiladu ansixiyeen 2001-dii, isagoona si kumeel gaar ah loogu dhaqmayay, iyadoona uu ku talagalku ahaa in afti dadweyne loo qaado 2004-tii. Maadaama ay suurtagal noqon weyday in dastuurkaas afti buuxda loo qaado, waxaa la go'aansaday in lagu sii dhaqmo, isla mar ahaantaasna mar walba dib u eegis lagu sameeyo. Nasiib wanaag, waxaa dib u eegista dastuurku bilaabatay bishii May 2007-dii, isagoona socday ilaa iyo Juun 2009-kii, waxaana talooyin wax ku ool ah ka geystay dib u eegistiisa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba sharci yaqaano Soomaali iyo ajnabiba leh. Haddaba dastuurka Puntland waxaa loo dhigay inuu xeer dowladeed u noqdo dadka Puntland, iyadoona ay saldhig u tahay shareecada Islaamku, isla markaasna wuxuu hagayaa dowladnimada, wada shaqaynta iyo kala dambaynta hay'adaha dawliga ah ee deegaanada Puntland. Waxaana xusid mudan in dastuurka Puntland loogu talagalay inuu qeexo xuquuqda iyo waajibaadka qofeed iyo ummadeed si ay u hiigsadaan horumar bulsho iyo mid dhaqaale. Mar haddii dastuurka Puntland yahay habraac guud oo nidaaminaya qaab dhismeedka dowladnimo ee Puntland, wuxuu kaloo saameyn ku yeelanayaa dadka ka tirsan qaybaha kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoona Puntland ku go'aansatay inay qayb ka noqoto nidaam dowladeed oo federaal ah, kuna dhisan dowlado ku yimi rabitaanka shacabkooda. Iyadoo taasi jirto ayay nasiib darra noqotay inay dhowaanahan ka soo ifbaxaan koonfurta Soomaaliya hogaamiyaal uu horboodayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoona ka biyadiidsan dowlad federaal ah oo ku dhisan baarlamaan federaal ah, lehna awoodda ugu dambaysa ee xilka qaadista madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, iyo weliba kala qeexidda awoodahooda, iyagoona raba inay si khasab ah ku bedelaan dastuurka kana dhigaan madaxweyne leh go'aanka ugu dambeeya, taasoona hadda ka hor natiijadii laga dhaxlay ay noqotay in si cad looga dheehan karo ilaa iyo maantay oo laga joogo 35 sano kadib burburkii dowladdii dhexe, dhabanada shacabka Soomaaliyeed keentayna in adduunku aragtidooda ku maadsado.
Dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay cuwatoy.
Mataana hayse anmaaluhashe anmaale.
Isku soo duubo haddaba, su-aasha in la isweydiiyo u baahan waa: Puntland ma gaartay himiladii iyo higsigii loo aasaasay sida ku qeexan dastuurkeeda? Sida la wada og yahay, Puntland oo bilowgiiba ku guulaysatay inay xasilooni iyo kala dambayn kusoo dabaasho deegaanadeeda kadib burburkii dowladdii dhexe, ayay noqotay inay u qalab qaadato sidii ay nidaamkaas ku dhisan federaalka u gaarsiin lahayd qaybaha kale ee waddanka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in shirweynihii Soomaalida ee 2004-tii ka dhacay dalka Kenya ay noqotay ugu dambayntii in loo doorto madaxweynihii ugu horreeyey ee ay yeelato Puntland, kadib markii dhidibada loo taagay Allaha u naxariistay Kornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed inuu noqdo madaxweynaha dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona halgan adag oo dhiig badani ku daatay u galay sidii uu ku gaarsiin lahaa dowladnimada Villa Soomaaliya markii ugu horreysay kadib burburkii dowladdii dhexe. Hogaamiye Allaha u naxariistee Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa inta badan ku tiirsanaa taageerada xagga ciidan iyo dhaqaale ee uga imaanaysa dowladda iyo shacabka Puntland, oo isu arkaya in baahi loo qabo in walaalahooda ku nool koonfurtu ay helaan xasilooni iyo kala dambayn. Dadaaladaas uu hogaaminaya Allaha u naxariistay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ay u kala socneed gobonnimada dalka Soomaaliya iyo gobnimada qofeed ayaa waxaa lagu xasuusan karaa inuu hadda ka hor sida tan u dhigay.
Miisaankayga oo dheemana haddii la siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana siisanayn Soomaaliya gobonnimadeeda midnimadeeda.
Kadib geeridii xaqa ahayd ee ku timi Allaha u naxariistay hogaamiye iyo weliba halgamaa Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayay noqotay nasiib darro inay sidoo kale ay Puntland ka soo ifbaxaan hogaamiyaal ay isaga khaldan tahay gobonnimada iyo midnimada dalka Soomaaliya iyo gobnimada qofeed iyo ummadeed. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qaadan karaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isagoo ka taliya dhul baaxadiisu ka weyn tahay UK, Scotland iyo weliba dalka Ireland oo la isku daray, ayna gacantiisa ku jirto 1500 oo kilomitir oo xeeb ah oo ka mid a 3000 oo kilomitir ee guud ahaan badda dalka Soomaaliya, inuu isagoo og ayna u caddahay in dastuurkii dowladda federaalka ee dadka u dhexeeyey si ulakaca daaqada looga tuuray, dadkiisana ay dul joogto abaar ba'an iyo biyo la'aani, inuu ku dhiirado inuu diyaarada ku ijaarto kumanaan kun oo dollar, taasoona natiijadeedu noqotay in dulmiga iyo dayaca dartiis ee uu ku samaynayo dadkii isaga kasha iyo laabta u doortay ay noqotay nasiib wanaag isagoo dullaysan in dib loo soo celiyo, taasoona kasii daran tahay damiir xumo darteed inuu weliba hamuun daran u qabo inuu dib ugu laabto, dabadeedna kala xisaabtamo duul aanba u ogeynba, dowladnimaduna afka un ka tahay, ardaagana uu u fadhiyo sheikh Al-Shabaaba oo ay owliye u yaqaaniin, ujeeddadiisuna tahay sidii adduun dheeriya dunida inteeda kale looga heli lahaa.
Saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Xuquuqduu madax u yahay, runtuu u markhaati yahay inaan magalooti jirin mooyaane inaanu iman makooki inaan la gelin. Markaasaan doonaya mulaaxa baan diirayaa, midhaan shaandhaynayaa, maryaan kala doorayaa, hashaydaan maalaya, wankaygaa macasha weyne masruuf buu noqonaya. Anigu malab aanan hayn, nin kale minankiisa yaal fartuu muudsaday isagu dibnaha inuu ii marshaa maxay igu tari kartaa? Hadhow mana sheegadka, hadhow mana sheegadkiyo muduciguu igu furfuro miyaan masabidi karaa?
Magowro candhadii kullaha marise anmaaluhashe anmaale.
Ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaaluhashe